Gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere, ayay u muuqataa markaan inay ka bilaabatay xiisadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaa laga cabsi qabaa caawa inuu halkaasi dagaal ka dhaco, kadib markii taliyihii nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ee Baardheere uu ku biiray dhinaca ciidanka maamulka Jubbaland taabacsan, isaga oo weliba wararka soo baxaya ay sheegayaan in maanta garoonka diyaaradaha ee Baardheere uu dhigay gaari Cabdibilo ah, taasi oo ujeedadiisu ay tahay inuu xabado ku rido diyaaraddii isku dayda inay kasoo degto garoonka diyaaradaha, taasi oo wadda ciidamo. Arrintan ayaana u muuqata mid uga sii daraysa xiisadii dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya durbo bilowday, kuwaasi oo ah in ciidamo aad u badan lagu geynayo gobolka Gedo. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ciidamadeedu ugu sugnaayeen gobolka Gedo, iyada oo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi horey ugu sugnaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana saameynta ugu xooggan ku leh gobolkaasi, iyada oo sidoo kale dhinaca Doolow oo keli ah ay tahay halka maamulka Axmed Madoobe uu xilligaani ku sugan yahay. Sargaalkan ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda, ayayna wararku sheegayaan xilligan in maamulka Axmed Madoobe uu ku aragti noqday, iyada oo hadda ay bilaabatay xiisadda arrintani ku saabsan. Jubbaland iyo dowladda dhexe xiisadoodu aad ayay u culus tahay xilligaana. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in laga cabsi qabo in halkaasi uu dagaal ku dhex maro ciidamo beeleedyo uu abaabulay sargaalkan iyo ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa, iyada oo sidoo kale saacadaha soo socda laga yaabo inuu halkaasi dagaal ka dhaco, maadaama abaabul xooggan uu sargaalkan taabacsan Axmed Madoobe ka bilaabay Baardheere oo uu ku abaabulayo ciidamo beeleedyo hubaysan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintan ku saabsan weriye Xuseen Cabdulle ayaa la socday, isaga ayaana inoo faahfaahinaya.
Habeen wanaagsan. Baardheere xiisad culus ayaa ka taagan mar kale. Dowladda Soomaaliya halkaas waxay kala kulmaysaa culeys dhanka Jubbaland ka yimid. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Baardheere iyo warar dheeraad oo arrintaasi ku saabsan. Haddii laakiin aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barhayna bulshada si aad u heshid wararka degdega ah ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka dunida intuba. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland mas-uuliyiin taabacsan. Waxay wararku soo baxayaan in maareeyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere, oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, inuu isu rogay dhinaca Jubbaland, isaga oo halkaasi ka bilaabay abaabul xoog leh. Waxa uuna qorayaa ciidamo taabacsan Jubbaland, kuwaas oo la rabo in si deg dega loo hubeeyo. Sidoo kale waxa uu saaka sameeyey dhacdo aada baraha bulshada u qabsatay, qalqalna ka abuurtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere. Gaari Cabdibile ah oo ay dowladdu leedahay ayuu bartamaha garoonka dhigay, kadibna taageerayaasha Axmed Madoobe oo garoonka sugnaa ayuu u ogolaaday inay sawir ka qaadaan. Waxaana ka bacdi la baahiyey warar sheegaya in garoonka dhexdiisa la dhigay gaari dhashiika ah oo la rabo in lagu soo rido diyaaraddii ciida halkaasi geysa. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen tallaabooyin Kismaayo laga amray inuu sameeyo taliyahaas oo ah sarkaal ka tirsan ama mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Baardheere iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira military iyo nabad sugid, laakiin waxaa laga dhexelayaa dhowr xubnood oo mas-uuliyiin u badan oo maamulka Jubbaland ay u magacaawdeen gobolkaas, kuwaas oo aragti ahaan Axmed Madoobe taageersan, dowladda federaalkana kasoo jeeda. Laakiin marka loo eego baaxadda gobolkaas, dadka dowladda taageersan waa tiro aada u yar kuwa kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Jubbaland taabacsan. Dowladda ayaa aada uga carootay, gaar ahaan saraakiisha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Baardheere ku sugan iyo gobolka Gedo, tallaabooyinka uu ninkan qaaday. Tan ugu daran waxa weeye inuu abaabulay ciidamo beeleed iyo sidoo kale inuu rabo inuu hubeeyo dhalinyaro si magaaladaas uga bilowdo dagaal haddii dowladdu isku daydo inay ciidamo ka dejiso, maadaama qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan halkaas ay tagaan ciidan ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya oo ay dowladdu ugu talagashay inay howlgalla halkaasi ka fuliyaan. Jubbalandna waa ay diidantahay. Xiisad culus ayaa caawa ka taagan magaalada, gaar ahaan garoonka, lamana oga tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mas-uulkii ku magacawnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere maamulkiisa, kaasi oo qalqalgeliyey garoonka saakay markii uu gaaray Cabdibilaha dhex dhigay, sheegayna inaysan ciidan dowladda kasoo degi karin. Isaga ma dhihin, laakiin waxa uu sameeyey iyo falcelintii ka baxday iyo sawiradii laga qaaday dhammaanba waxay ahaayeen waxuu isaga geedfadhow ahaa, islamarkaana amarkiisa ku dhacay. Laakiin baraha bulshada ayaa lagu baahiyey, Kismaayo ayaa loo soo diray, warbaahinta Jubbaland iyo taageerayaasha Axmed Madoobe ayaana Sawiradaasi baahiyey, isaga ayaana suurtogeliyey, waxayna ahayd fariin looga dhiibay Kismaayo. Jubbaland waxay isku dayeysaa inay qaado tallaabo kasta oo ay rabto inay uga hortagto dowladda Soomaaliya inay saameyn weyn ku yeelato Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Jubbada Dhexe walwal weyn kama qabto Jubbaland, sababtoo ah Al-Shabaab ayaa halkaasi jooga oo dowladda inay la dagaalamaan diyaar u ah. Laakiin Gado iyo Jubbada Hoose ayay culeys saareysaa Jubbaland si ay dowladdu uga difaaci lahayd. Isla Baardheere, mid ka mid a beelaha halkaasi degan ayaa qoraal ay soo saareen waxay ka digeen ciidamada la abaabulay. Waxay sheegeen in Jubbaland magaceeda iyadoo la adeegsanayo in hal jufo ama hal beel oo ka mid a dadka ku nool Baardheere ciidamo kuwoodaa la qoray, kuwaas oo sababi kara in isku dhacyo deegaanka ah ay dhacaan, islamarkaana aysan ogoleyn qabaa'ilka magaalada degan, gaar ahaan kuwa ugu tirada badan ama ugu tunka weyn, in ciidan aysan ayaga ogoleyn, raalli ka ahayn, la qaybsanin in halkaas laga qori karin. Beelahan waxay sheegeen in Jubbaland abaabulkaas ay wado cawaaqib xun oo ka dhalan doono, iyagoo dhinaca kale isbarbartaagay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii wararka kusoo kordha xaaladda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, haddii Allah awoodda loo idmo. Adigana waxaad nala wadaagtaa aragtidaada xaaladda ka soo cusboonaatay Baardheere iyo gobolka Gedo. Maxay ku dambeyn kartaa, iyadoo aan ogsoonnahay wixii ka dhacay Raaskabooni oo gobolka Jubbada Hoose ah? Maxayse tahay waxa ka duwan dagaal oo ay tahay dowladda Soomaaliya inay samayso? Axmed Madoobese waxaan dagaal ahayn xal ma looga keeni karaa? Aragtidaada waxaad kusoo dhiibi kartaa qaybta commentiga ama aragtidaada halkaas ayaad ku cabiri kartaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barahayna bulshada si aad uga mid noqotay saaxiibada nagu xiran ee hela wararka Soomaaliya.
Sida aad daawateenba, xiisadda ayaa hadda u muuqata mid aad usii cuslaanaysa marba marka ka dambeyso, iyada oo sidoo kale cabsi laga qabo in halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale ee maamulka Jubbaland taabacsan ee uu sargaalkan hogaaminayo. Horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo aada u badan u geysay gobolka Gedo. Ciidamadaasi ayaana qeyb ka ahaa howlgalka culus oo ay dowladdu rabtay in maamulka Jubbaland hogaamiyaheeda ay kusoo xirto, sida horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku baahisay qoraal ay ku muujisay amaba ay ku caddaysay in xarig uu yahay Axmed Madoobe, sidoo kalena lasoo xirayo. Dhaqdhaqaaqyo milatari oo aada u xoogan ayaana xilligani ka socda ee gobolka Gedo, iyada oo sidoo kale saacadaha soo socda halkaasi warar kala duwan ay kasoo bixi karaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayaa sidoo kale iyaguna wadwada ama wada dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isagana aada u xoojinayo in ciidamada ay galaan difaac aada u adag, sidoo kalena ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo lagu abuurayo ciidamo beeleedyo ka bilaabanaya gobolka Gedo. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu egno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in uu isagu dhisan karo gurigii uu doono, qofna aysan wax shaqo ah ku lahayn. Sidoo kalena hadalkii madaxweynaha ayaa noqday mid aad iyo aad looga falceliyey, iyada oo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inteeda badan ay arrintani aada uga falceliyeen. Madaxweynaha hadalkiisa waxa uu ka jeediyey khudbad uu maanta kaga qayb galay ama shir uu maanta kaga qayb galay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay arrimaha dhismaha iyo sidoo kale magaalo cusub oo gudaha magaalada caasimadda laga dhex dhisi doono. Waxaana sidoo kale hadda muuqata in hadalka madaxweynaha uu yahay mid dad badan oo Soomaaliyeed ay aada uga falceliyeen. Dadka ayaana ku tilmaamay hadalka madaxweynaha inuu yahay mid aan munaasab ku ahayn inuu ku hadlo madaxweyne dhan oo ummad hogaamiya, maadaama dadku ay ogsoon yihiin in madaxweynuhu hanti haysto, waxa uu doonana uu samayn karo, laakiin uusan ahayn dadka inuu ugu awood sheegto amaba uu ugu faano. Waxaana dadka ay ku tilmaameen arrintaani inay tahay go-aan ama hadal laga fiicnaa oo uu madaxweynuhu qaatay, taasi oo ah wax aad iyo aad ay ula yaabeen. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaanahanba dhaliilo aada u culus loo jeedinayay dowladda, kuwaasi oo ku saabsan habmaamulka dowladda iyo sidoo kale dowladda oo guryaha danta guud ka bixisay dadkii shacabka ahaa ee deganaa, iyada oo lagu eedeeyey in guryahaasi ay ka iibisay ganacsato. Arrintan oo taagan ayaa hadda uu kusoo aaday hadalka madaxweynaha, waana midda keentay hadalhaynta aadka u xoogan. Guud ahaan, daawadayaal, akhyaarteyda qiimaha badan, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, saaxib yaal, waxaynu dileenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.